Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xog Ogaale maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodda lihi raali ka noqdo, inta uu barnaamijkeenu inoo socdo waxaad ku dhageysan doontaan taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Saaxil oo xilkii kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolkaasi. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud oo kamid ah mudanayaasha golaha deegaanka ah ee degmada Boorama oo si adag uga hadlay qalalaase laga fidiyey muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorama. Sidoo kale waxaanu idinku soo tabin doonaa tartan aqooneed toddobaadkiiba hal mar loo qabto ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Gabagabada barnaamijkeenana waxaanu idinku soo gudbin doonaa waa dab iyo naar caashaq oo aynu codkeeda ku dhageysan doono Aamina Sahra.
Dayriyo gurobdaaya, dayriyo gurobdaaya, cirkaa ilaaco dooxyada u jabiyey, dareemadu ka booday. Nin dabaalanayaayo, nina daawanayaayo, ana aan dul jooga. Wadabiyo naar caashaq lagu daabacay ruuxe, ana ololideynwa. Wadabiyo naar caashaq lagu daabacay ruuxe, ana ololideynwa.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadan doonaa taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Saaxil oo xilkii kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolkaasi. Munaasibadan ay labada taliya xilka kula kala wareegayeen ayaa ka qabsoontay rugta kutubta iyo akhriska ee magaalada Berbera, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, qaar kamid ah saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasibadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey taliyaha cusub, sidoo kalena sii sagootiyey taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Saaxil.
Labadaba waxaan Ilaahay uga baryayaa in xilalkaa cusub iyo degelladaa cusub ee mid walba loo wareejiyey Ilahay inuu ku asturo. Ka amni ahaan, iyadoo laamihii dowladda ee u qaabilsanaa ay wada fadhiyaan, waxaynu ku jirnaa marxalad runtii adag, xaasaasina ah, loona baahan yahay inaynu ka bulsho ahaan dhammaanteenba aynu ciidanka booliska iyo cid kasta oo ku lug leh u xil saaran arrimaha nabadgelyada inaynu isgarab taagno.
Kaahin taliya qaybeedkii hore gobolka Saaxil oo intii uu halkan joogay ee uu amniga ka shaqaynayeyna magaalada Berberi ahayd magaalo nabdoon oo isagana Ilaahay ku asturay oo mashaakilaad badani aanay magaalada ka dhicin. Taliya cusub ee qaybeedka loo soo bedelayna waxaan kula dardaarmayaa Magaaladani waa magaalo xasaasiya, horena kuguma cusbo oo waad ka soo shaqaysay magaaladan. Waa magaalo hantidii ummadda reer Somaliland ay taallo. Waxaynu u baahannahay ciidan ahaan in dadkeenna shacabkaa sida ugu nabdoon ee loogala shaqayn kara amniga in loogala shaqeeyo, oon marna dadkeenna lagu tijaabin awoodda ciidannimo, oo dadkeenna sidii awalba ciidanka bileysku ilaalin jiray inay dadkaa loo ilaaliyo habdhaqankeenna.
Intii aynu wada joognay, sidii dhoweydaynu u wada shaqaynaynay, nabadgelyada ugu wada shaqaynaynay. Waan soo dhoweynayaa taliyaha cusub, waxaanan rajaynayaa sidii aan u wada shaqayn jirnay taliyihii hore si ka dhow inaan u wada shaqayno.
Isna sidaasi leeg weeye. Waxaan u malanayaa Berbera marka horaa loo soo sooco baan u malanaya. Dowladdu waxay ogtahay xasaasiga ay leedahay magaalada ayay leedahay, waayo taliyo jilicsan bana looma keeno, taliya had iyo goor odanimo ku wada ayaa naloo keenaa. U malayn maayo in dardaaran taliyaha la siinaayo cusub. Waxaanu leenahay taliyahaygi horna kusii ducaynaynaa.
Ilaahay ku asturay sidii dhagawadanayd odaynimo lahayd. Tali bilaysku ma aha askarinimo qura, waa odaytinimo iyo askarinimo isku jirta. Waxaa ka badan had iyo jeeraale bilaysku intuu ciidan ahaan ku dhammeeyo, waxaa ka badan intuu odaynimo ku dhammeeyo.
Dhammaanteedba waxaynu u xafladaynaynaa amaba aynu halkan xilka u kala wareejinaynaa taliyaheennii hore iyo taliyaha cusub ee gobolka Saaxil. Dhammaantoodba run ahaantii waxaynu odhan karnaa taliyihii hore gobolka Saaxil wuxuu ahaa nin saaxiibka dadweynaha ah, saaxiibka bulshada ah, saaxiibka reer Berbera ah ayaynu leenahay.
Cabdi Muuse waxaan gobolkanu wuxuu kaga duwan yahay gobolada kale. Waxa annaga aan isku xidhan oo gacan siiya maamulka degmada, gobolka iyo ganacsatada intuba.
Xasan Kaahin in badan baan wada shaqaynay, wada shaqayn badan baan wadaynay, nin wanaagsan buu ahaa. Ninka cusubna waan soo dhaweynaynaa, sidii aan Muuse ula shaqaynayno baan ula shaqaynaynaa.
Imika waa sarkaalkii aniga muddadii aan joogay ee ahayd 21-ka cisho, waa sarkaalkii keliyahaa igu soo dhoweeyey, isaga iyo ku-xigeenkiisi halkan igu soo dhoweeyey, sida wacan iila shaqeeyey. Cabdi Muuse Cabdilaahi 21-ka cishaan ka sokeeyey Burcaan kaga yimi oo layga soo bedelay. Isaguna waa sarkaal aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan. Ilaa mudaraadadii baan wada shaqaynaynay, aad iyo aad waan u mahad celinayaa isagana.
Waxaan soo jeeday dadweynaha reer Saaxil inaad si fiican ula shaqaysaan sarkaalka cusub yimid iyo ciidankiisa.
Nool oo si fiican loola shaqeeya oo booliska si fiican loola shaqeeya. Cabdi Muuse, halkan waxaan kugu soo dhaweynaynaa bulsho wanaagsan oo si fiican kuula shaqayn doonta oo isku xidhan oo aan qabaa'il lahayn oo magaca reer Berbera ku midaysan ayaan kugu soo dhaweynayaa. Gobol lagu qaysan yahay maaha gobolkan Saaxil. Dadka jooga waa reer Saaxil, Berbera dadka joogana waa reer Berberow. Qabiil iyo abtirsiimo iyo wax kaloo kala sheegtaan ma laha. Marka taasaan kugu soo dhaweynayaa Cabdi Muuse, ilaahayna kugu asturo xilka gobolka ee lagu soo bedelay, anigana xilka gobolka ee Togdheer lay bedelay, Allah igu asturo. Waxaa weeyaan hadal badan odhan maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin bahda saxaafadda oo si fiican u daadinaysa hawshan. Dhammaan aad baan u islaamaya. Wasalaamu calaykum
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay gaashaala.
Waxaad iigu soo ducaysaan Ilaahay inuu igu asturo. Asturaadda waa xagga Ilaahay weeyaan. Qofna maaragtay karti au leeyahay iyo degdegid iyo xoog xoog waxba kuma qaban karo. Siduu Ilaahay ugu asturo xilkaa baa lagu waxaynayaa. Saraakiisha ciidanka bilayska ee halkan joogta iyagana aad baan u salaamaya. Inta shaqadu naga dhaxayso noocay doonaanba ha ahaadee khayr baan u rajaynayaa. Maayirka magaalada Cabdishakuur horaan u soo wada shaqaynay, isagoo maareeyaha warshadda laydhka ayaanu soo wada shaqaynay. Maantana Ilaahay waxaa mahadiyey isagoo maayirkii magaalada inaan ku soo gaadhay, iyagana shaqo fiican baan.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, ugana mahadnaqay taliyihii hore ee ciidanka booliska ee gobolka Saaxil wada shaqayntii fiicnayd ee ka dhexaysay, sidoo kalena soo dhaweeyey taliyaha cusub.
Labadaa xile isku wareegaya, xilka gobolka Togdheer u wareeganayna Ilaahay subxana wa tacaala u barino inuu Ilaahay ku asturo, xilkaa cusub ee noo yimina aynu Ilaahay uga barin Ilaahay xilka ku asturo. Waxa biniaadam ku kala dheereeyaa waa sidrada Ilaahay. Nasiibka iyo waktiga la sheegaya waa qadarka Ilaahay oo kugu beegaa oo intaad xilka hayso Ilaahay kugu asturo weeyaan. Ilaahay labada waxaan uga barya Ilahay xilka ku asturo. Hal dardaaran umaa odhanayaa taliyaha cusub. Taliya hore waa dhammaaday waktigiisii, intii Ilaahay u qoray buu joogay, berri ka maalina waa la soo celin karaa. Laakiin waxaan leeyahay taliyaha cusub, taliya, ciidanku sidiisaba waxa weeyaan waa law and order weeyaan. Waa in ciidanku amarkana qaataa, sharcigana adkeeya. Intaa un hadduu taliyuhu ka adkaado, wixiisa kaloo dhani waa naashnaash.
Gootiyeynaa oynu u mahad celinaynaa taliyaheennii hore oo runtii ahaa nin aad u qiimo badan, si fiican gobolka uga soo shaqeeyey, annaga madax ahaana si fiican noola shaqayn jiray, dadweynaha u wanaagsanaa, la saaxiib ahaa, shaqadii boolisnimo ee looga baahanna siday ahayd u gudan jiray ayaynu sii sogootiyeynaa. Waxaynu leenahay gobolka lagugu qoray meel fog laguma geyn, waa Burco, reer Burco waa reer Berbera, reer Berbera.
Gabadana qabow gaajadu karayn, gabadana qabow gaajadu karayn, u gaadiiday dhibto gabadhaciyowa geediga socdee, gabadhaciyowa geediga socdee. Cadow goobayo goobtuu tagana, cadow goobayo goobtuu tagana, shimbiruhu galool saran geedka qudhac tay gaabsadeen gaabsadeen ilaaway galowgii.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama, ahna gudoomiyaha arrimaha amniga u qaabilsan, oo si adag uga hadlay qalalaase laga fidinayay muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorama. Waxaanuu fariin u diray qof kasta oo ku howlan inuu waxyeeleeyo amniga magaalada Boorama.
Walaalayaal iyo waalid, guryaha ka wada timaadeen, saxaafadda social mediana waa ku wada jirtaanoo mobeella haysataan. Baryahan dambe warar baa yar jir jiray, xan yar baa jirtay oo dee reer Awdal haddii aan inagu intaa tashanno iskeenaan dhinaano war Somaliland maynu ahaanaa mise waynu ka tagnaa, wax innaga inoo gaara. Annagoo dadkii aad doorateena lama baqayna haddaa talo reer Awdal iyagu ay isku noqdaan oo ay fadhiistaan oo ay danahoogii aayahooga ka tashaan, laakiin dad dadka ku dayda ma nihine, doqonnimada ay naga ilaali. Somaliland Booramaa lagu aasaasay, xooggeenii iyo xoolaheennii iyo wakhtigeennii iyo dhaqaalaheenniiba waynu gelinay. Innagaa samaysanee ma nihin innagu dad Somaliland ay u timiday ma nihin, dadkii iyagu bilaabay baan nahay abuuray ee Boorama lagu aasaasay. Lexajeclada qarankan iyo dalkan aynu u leenahay ma aha mid la ina barayee, waa mid aan inagu bulshada barayno. Haddii inimo odhanayo wax walba reer Awdal ay doonayeen way haystaan, waxay naga maqan sifo sharciya oo nidaamsan oo qurux badan oo amni ku jiro, aqooni ku jirto oo edaabi akhlaaq ku jirtaan u maraynaa, waanan helaynaa waxay naga maqan. Annaguna waxaa idinku matelaynaa xuquuq kastaoo reer Awdal ka maqan inaan sifaha sharciga iyo dastuurkii xerarka dalka u yaalla ay ogol yihiin. Mase oggolaanayno, anigoo guddoomiyihii amniga, ma oggolaanayno magaalada Boorama in brobagando iyo been iyo dacaayado aan dadka deegaanka u danahayn lagaga shaqeeyo, oggolaan mayno. Cid kastoo ku howlanna waxaan fariin u dirayaa inay ka waantoobaan oo dadkooga iyo deegaankooga wax la qaybsadaan. Waxaynu leenahay nabadgelyada iyo ilaalinteenna barbarka ay ka baxda oo bakay la qaleen, cid kastaaba mas'uuliyad wadaraha iska saarto, guryihiinna kuwaaniya sidii aad ammaanka u ilaashan lahaydeen. Maanta haddaan hoolkaa aan wada fadhino oo Ilaahay mooyaane waxaynu ka baqaynaa aanay jirin, waa alxamdulilah weeyaan. Risiqana intii Ilaahay u qoray buu qof walba haystaa, deegaan walina wixii Ilaahay u qadaray buu haystaa. Waxna waa siyaasad, waxna waa deeq Ilaahay bixiyo. Wixii deeqda Ilaahay bixiyo halka dadaalkeenni iyo waxay ku xidhan tahay iyo sida aynu u shaqaysano. Wixii siyaasad nagaga xidhanna annaga iyo inta naga sarraysa ee matalayaashiinniiba waxaan ku dadaalaynaa xuquuq aad leedihiin inaanay haba yaraatee dayacmin. Idinna waxaan idinka codsanaynaa fariinta inaad qaadaan del iyo dibadba aad gaadhsiisaan. Somaliland annagaa iskale, cidna ugama haybaysanayno, cidna uma daba fadhino, waanan ilaashanaynaa, waanan ilaashan doonaa. Cid kasta oo problem ku ana waan xallinaynaa. Walaalahaygaa reer Soolna waxaan fariin u dirayaa, nabad baa wax lagu yahay, nabadgelyadiinna ilaashada. Somalilandnimada ma aha wax runtii la isku abiyus gareeye, waa wax runtii ummadda in loogu adeego oo loogu shaqeeyo oo lagu horumariyaa.
Waxaan runtii iyagana ugu baaqayaa amnigii iyo xasiloonidii iyo miiska wadahadalka inay ku soo noqdaan oo xaaladooda guud wadahadalka iyo miiska dusheeda lagu dhammeeyo. Nabad baalnaas la nuugale, nabaddu ahmiyadda ay leedahay cidnaba looma sharaxayo, idinna waa dareemaysaan, kuwaynaga waaweyna waa garanayaan, kuwa yaryarna waa garanayaan. Haddaanay naba jirin hoolkaa maanta maynu fadhineen. Amniga meelaha looga soo wada jeesto, midnimadii iyo wadajirka ummadeed aynu meel uga soo wada jeesanno, danaheenna iyo dowladnimadeenna aynu ilaashanno. Somalilandna innagaa iskale, sida aan hore u sheegay, cid loo jilcinayaa ma jirto. Waxay naga maqanahay annagoo idinka dhammaantiin sidan oo kale aan mararka qaar intaas kugu nimaadno aanu odhanaynaa war waxan iyo waxan baa naga maqan, annaguna waa idin hor kacaynaa, waa raadsanaynaa xaqay naga maqan. Laakiin ma doonayno mudaharaad inuu qof yar inagaga dakhramo ma rabno, inuu qof yar inagaga dhaawacmo ama inagaga dhinto ma rabno. Aynu meel uga soo wada jeedsanno, walaalayaal, ilaashanno. Dadka qaar baan ku arkaayoo leh waana la haystaa, war ayaana haystaa. Xorrimaan ku dhalannay, xorrimaana ku dhimanaynaa biidnillaah. Cidna haysan kartaana xataa ma jirto, cid aan ka haybaysanaynaana ma jirto. Dad xoraan nahay, dalkan iyo deegaankana innagaas kale. Xabaddaana maskaxda ma gelinaysaan insha Allahu tacaala.
Bulshay nabadu waa beer, beer waa beer hodan oo barwaaqa.
Beer hodano waa beer hodano barwaaqa.
Beer hodano waa beer hodano barwaaqa.
Xubinteena ugu dambeysa ee barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa tartan aqooneed toddobaadkiiba hal mar loo qabto ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Macallimiinta dugsiga Sheekh Madar, ardayda dugsiga Sheekh Madar, tartamayaasha labada fasal ee 6A iyo 6B, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin ardayda tartamaysa ee fasalada lixaad, maadaama aynu dhowr arbacood tartankii dib u dhignay, iminkana imtixaanadii nagu soo dhow yihiin haddii Ilaahay ka dhigo, ayaan maantana tartansiinaynaa labadii six. Arbacada dambena haddii Ilaahay ka dhigo labada fasal aynu soo qorshayno ayaynu haddii Ilaahay ka dhigo tartansiin doona. Dembigeenna allaa dhaafo, dembiga waalidiinteenna allaa dhaafo, cadaabta Allah inaga xoreeyo, jannada wanaagsanna Allah ina geeyo. Dalkan dhiigu ku daadanayana Ilaahay dhiigga Laascaanood Allah inaga qaboojiyo, Allah inaga qaboojiyo, Allah inaga qaboojiyo. Dalkan dad baa u soo dhintay oo mujaahidiina calanka tawxiidka taagay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta naafada ah ee bugtana Ilaahay caafimaad khayr qabaa siiyo. Inta cusbitaalada iyo guryaha jiiftana Ilaahay caafimaad khayr qabaa siiyo. Dugsigeennana dugsigii lagu daydo hormoodka u noqda Allaha ka dhigo. Jannada wanaagsanna Allah ina geeyo, masiibooyinkana Allah ina hareer mariyo, roob khayr qabana Allah inoo shubo, rabadaantana bashbashyo barwaaqa Allah inagu gaarsiiyo. Madaxweyneheenna Muuse Toosana Ilaahay xilkaa ku asturo. Madax dagaalka Laascaanoodna Ilaahay haynaga qaboojiyo. Dagaalka Laascaanood Allah inaga qaboojiyo. Dagaalka Laascaanood Allah inaga qaboojiyo. Wasala Allah calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay maamulaha iskuulka. Su-aashii waxaa noo harsanayd xisaabta. Su-aashii xisaabta habluhu way garteen, inamadu se way qaldeen. Dhibcaha haddaynu sheegno tartamayaasha, hablaha waxay keeneen 12 dhibcood, halka inamadu 10 dhibcood keeneen. Sidaa daraaddeed waxaa guulaystay hablaha 6A. Su-aasha koowaad waa maadada af Soomaaliga, waxaana su-aasha iskale hablaha 6A. Su-aashu waxay ku leedahay: kuma ayaa tiriyey gabayga "Adduun waa labada harkiisa gelin"?
Magacaygu waa Raxmaan Xasan Cabdilaahi, ka socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada lixaad. Su-aasha jawaabteeda waa Jaamac Diiriye Xuud.
Ardaydaasi si wanaagsan ayay su-aasha uga jawaabtay. Maadada Soomaaliga su-aasha labaad inamada ayaa le 6B. Kuma ayaa tiriyey geeraarka "Ka nasiib ka nasaar"?
Magacaygu Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, kana socdo iskuulka Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 6B. Su-aashaa jawaabteedu waa Cabdilaahi Suldaan Timacad.
Ardaygaasna si wanaagsan ayuu uga jawaabay. Waa maadada sayniska su-aasha koowaad waxaa le hablaha.
Sheeg siyaabaha ay tamarta cadceeddu inoo caawiso.
Bismillaah, anu magacaygu yahay Hibe Axmed Goole Xuseen, kana socda dugsiga dhexe, dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalladii lixaad. Su-aashaa jawaabteedu waa waxay noo caawisaa waxaynu ku kulaylsanaa biyaha, waxaanay noo qalajisaa dharkeena.
Ardayadaasina si wanaagsan bay su-aasha uga jawaabtay. Su-aasha labaad maadada sayniska, inamada 6B baa leh. Waa maxay dhagax dhuxuleedku?
Bismillaah, ana magacayga Naasir Kaysa Ismaaciil, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 6B. Su-aasha jawaabteedu waa dhagax dhuxuleedku waa macdan madow oo gubata, waxaana tamarhaan loogu adeegsadaa warshadaha waaweyn.
Ardaygaasina si wanaagsan ayuu su-aasha uga jawaabay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha waxaa iskale hablaha sooma? Su-aasha hablaha iskale waa maadada tarbiyada. ما هي آية التي أمر الله المؤمنين كافة أن يصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم؟
الاسم طالع اسمه محمد إبراهيم، أنا أدرس مدرسة الشيخ مدر، الفصل السادس. هي سؤال الجواب: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
هذا هو السؤال الصحيح. Su-aasha inamadu waxaa ku leedahay: ما هي النميمة؟ ما هي النميمة؟
Salaan Axmed meel kala soo jeeda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 6B. Su-aasha jawaabteedu waa an naqlu lxadiid calaa wajhi lifsaad.
هذا هو السؤال الصحيح. Su-aasha carabiga ee hablaha: متى نزل القرآن؟ متى نزل القرآن؟
بسم الله، أنا اسمي سلمى، أنا أدرس في مدرسة الشيخ مدر، وهي في فصل الثالث، وهي سؤال الجواب: في شهر رمضان.
Sax wey. Inamada su-aashiinoo dheertay dhegaysta. كم تستحم أيام الشتاء وكم تستحم أيام الصيف؟
Bismillaah, ana magacaygu yahay Liibaan Axmed Guuleed, kana socda dugsiga Sheekh Madar. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan الشتاء الواحد، الصيف الثلاثة.
Su-aashu sax wey, sax wey.
Markana waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu iman doono waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo anoo Sabaax Maxamed Caqliyah. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay "Waa Dab iyo Naar Caashaq", oo aynu codkeeda ku dhageysan doono Aamina Sahra.
Dareemadu ka booday. Dayriyo guroobdaya, dayriyo guroobdaya, cirkaa hilaaco dooxyada u jabiyey, dareemadu ka booday. Ninta baalanayaayo, nina daawanayaayo, ana aan dul jooga. Wadabiyo naar caashaq lagu daabacay ruuxe, ana ololidewa. Wadabiyo naar caashaq lagu daabacay ruuxe, ana ololidewa. Dadyahow boraan dahaba, dadyahow boraan dahab, duhurkiyo araartii lugihii idaalo mana soo daraaye. Dadyahow boraan dahaba, dadyahow boraan dahaba, duhurkiyo araartii lugihii idaalo mana soo daraaye. Nin dabaalanayayo, nina daawanayayo, Daabacay ruuxe ana ololideyn waa. Wadabiyo naar caashaq lagu daabacay ruuxe ana ololideyn waa. Dabayl caashaqoo daba, dabayl caashaqoo daba, duufaan eryaaya xubnihii dilaacsho kala daadinaye. Dabayl caashaqoo daba, dabayl caashaqoo daba, duufaan eryaaya xubnihii dilaacsho kala daadinaye. Dadkii wuu igula yaabo waan dayrin kari waayo diif baa igaadhe. Dadkii wuu igula yaabay waan dayrin kari waayo diif baa igaadhe. Ah, wadabiyo naar caashaq lagu daabacay ruuxe ana ololideyn waa. Wadabiyo naar caashaq lagu daabacay ruuxe ana ololideyn waa. Danahaygii ku daayay, danahaygii ku daayay, adna waad idiido sida dawri aaran dibadaha wareega. Danahaygii ku daayay, danahaygii ku daayay, adna waad idiido sida dawri aaran dibadaha wareega. Dadkii wuu igula yaabay waan dayrin kari waayo diif baa igaadhe. Ah, wadabiyo naar caashaq lagu daabacay ruuxe ana ololideyn waa. Ah, wadabiyo naar caashaq lagu daabacay.